Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii 96aad, kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ku jirnaa kitaabu aladkaar. Kitaabu aladkaar, xadiidka 1431 buu idinka idin yahay, halkaasaan ka bilaabaynaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: idaa tashahada, hadduu ataxayaadsanayo, axadukum midkiin, ay idaa qara'a atashahuda wey, midkiin hadduu ataxayaadka akhrinayo, falyastacid, ha magan galo, billaahi alle, min arbacin, afar ha ka magan galo. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: Allaahumma, Allahayow, innii anigu acuudu, waan magan gelayaa, bika adiga, min cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeedaan kaa magan gelayaa, iyo wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, iyo wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda iyo imtixaankeeda, iyo walmamaati, dhimashada imtixaankeeda, iyo wa min shari fitnati almasiixi daa'ib, iyo wa min shari fitnati almasiixi, midkii isha la'aa fitnadiisa sharkeedaan kaa magangelayaa, addajaali, ee beenta badnaa. Rawaahu Muslim. Ducadaanuna waxay ka mid tahay ataxayaadka markii la akhriyo, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam la akhriyo, ducooyinka ka dambeeyee lagu ducaysanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofkii ataxiyaadka akhriyaayey afartan rabbi ha ka magan galo. Afartu waxaa weeye cadaabu jahannam, cadaabu lqabriga, iyo fitnatu almaxyaa waalmamaat, nolosha fitnadeeda iyo imtixaankeeda, iyo walmamaati, dhimashada imtixaankeeda, oo ruuxu markuu dhimanayana imtixaan buu la kulmi, markii qabriga la geliyana dee waa la su'aalayaayo, waa la imtixaamaya. Wixii shar iyo fitne ka imaan karana Ilaahay waan kaa magangelaya. Iyo wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Almasiix waxaa loogu bixiyey sida xoogga badan waa ilaayah, addajaalna bimacnaa beenta badnaa wey. Midkii beenta badnaa ee isha la'aa, kaa ayaan sharkiisa kaa magangelayaa. Aakhiru zamaanku imaan doonaa, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ba u caddeeyey. Afartaa markaa rabbi inaad ka magan gasho. Rawaahu Muslim. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qaama, hadduu istaago, ila asalaati, salaad u istaago, yakuunu, wuxuu ahaa, min aakhiri maa yaquulu, wuxuu dhaho midka ugu dambeeyaayey, bayna atashahudi iyo watasliimi, bayna atashahudi, ataxayaadka, iyo watasliimi, salaamo naqsiga u dhaxeeya, waxa ugu dambeeyuu yidhaahdo nebigu wuxuu ahaa: Allaahumma kfir lii maa qadamtu. Nebigu markuu salaada u istaago calayhi salaatu wasalaam, hadalka ugu dambeeyuu yidhaahdo ee u dhaxeeya ataxayaadka iyo salaamo naqsiga, markuu ataxayaadka akhriyo, salliga akhriyo, iyo intuusan iyo salaamo naqsigoo salaaddii ka bixisteedii ah, hadalka ugu dambeeyuu yidhahdo wuxuu ahaa ducadana ugu dambaysa: Allaahumma kfir lii, allow ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsadoo dembi ah, iyo wamaa akhartu, wixii aan dib marsaday, bimacnaa wixii markaan dhinta gadaashayda la samaynayo, iyadana Ilaahu ii dhaaf, iyo wamaa asrartu, wixii aan qarsaday, iyo wamaa dembigii aclantu, aan muujistay, iyo wamaa dembigii asraftu, aan ku xadgudbay, iyo wamaa dembigii anta adigu aclamu aad tahay mid u ogaansho badan bihi isaga minii aniga iga og tahay. Dembiga anigu aada iga ogto anigu aanan ogeyna waa badan yahay, Ilaahayow ii dhaaf. Anta adiga Rabbiyow almuqadimu baa tahay midka hormariya addoommada, wa anta adiga ayaa almu'akhiru ah midka dibdhiga. Ciddii hormaraysa adduun iyo aakhiro ku hormaraysa adigaa hormariya, ciddii dib dhacaysa adduun iyo aakhirana adaa dib mariya. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Rawaahu Muslim. Ducadaana marka ducaadu qiimo badan weeye, ataxiyaadkaa lagu akhrinaya. Ducooyinka markaad ataxiyaadka akhriso, salliga akhrisa, ka dambeeya la akhrinayo ayay ka mid tahay.
Bal ducada ugu dambaysa, waxa ugu dambayso nebigu akhriyo ducaa ducadaasay ahayd. Marka iyada inaad ugu dambaysiiso. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi: kaana anabiyu, hadda ataxiyaadkii baa laga soo baxay, rukuucdii marka iyo sujuuddii. Kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yughiru mid badiya, an yaquula inuu yidhaahdo, fii rukuucihi rukuucdiisa iyo wa sujuudihi sujuudiisa dhexdooda wuxuu odhan jiray: subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik allaahumma kfir lii. Subxaanaka, Rabbiyow, waan ku nasahayaa wey, nuqsaan iyo ceeb oo dhan baan kaa fogaynayaa. Allaahumma, Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, wabixamdika waan ku nasahayaa, wabixamdika mahadintaada anigoo ku dheehan, ama wabixamdika xamdigaada iyo mahadintaada anigoo ku daray. Allaahumma, Allahayow, ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Muttafaqun calayh. Wa canha, can Caaishata waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii rukuucihi rukuucdiisa dhexdeeda iyo wa sujuudihi sujuudiisa, wuxuu dhihi jiray: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun, ayib, waxaad dhihi kartaa rukuucii wa sujuudii liman huwa subuuxun quduus, ama huwa alle subuuxun mid nasahnaan badan wey, quduusun mid dahirnaan badan wey, mubaalaqa ku jirta. Rabbulmalaa'ikati malaa'igta Rabbigood weeye, iyo waruuxi malakuljibriil, malakuljibriil iyo malaa'igtaba isagaa rabbi u ah. Rawaahu Muslim. Ayb, labadaa marka dikri waxaa lagu akhrinayaa rukuucdana waa lagu akhrin, sujuuddana waa lagu akhrinaya, labaduba ka siman yihin. Rukuucdana waad ku akhrin, sujuudda. Ayib, dikri markuu soo arooro nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooro salaada dhexdeeda, tusaale hadda rukuucdoo kale, subxaana rabbiya alcadiim, sujuuddii subxaana rabbiya alaclaa, allahuma mustacaan, labada duce hadda aan sheegin, labada dikri iyo ducooyinka kale ee soo socdaaye, haddaad wada jamcin kartaaye waa khayr. Haddaadan jamcin karin, ragcaba mar inaad mid ku akhriso. Subxaanaka allahuma rabbana ragcadan ku akhriso, ragcada kale subuuxun quduusu rabu lmalaa'ikati waaruux, ragcada kale subxaana rabbiya alcadiim. Sida haddaad jamcin kartana khayr, haddaadan jamcin karinoo markaa ay kugu bataanna marba mid baa hee la akhriyaa, ikhtilaafu tanawuc. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, labadoodaba Allah ka raalli noqda, Cabdullaahi iyo aabihii, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: fa ama arukuucu rukuucda, facadimuu weyneeye, fiihi rukuucda dhexdeeda, alrabba rabbi weyneeye. Wa ama asujuudu sujuudii, fajtahiduu dadaala, fi dducaa'i ducada ku dadaala. Faqaminun waxaa xaqiiqa ah an yustajaaba lakum in laydinka ajiibo laydinka aqbale. Rawaahu Muslim. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leey rukuucda facadimuu fiihi arab, rabbi weyneeya, bimacnaa tasbiixdaas rukuucda loo badiyaa. Subxaana rabbiya alcadiim waa weyneyn, rabbi baad weyneynaysaa. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Marka rukuucda waxaad badisaan tacdiimka iyo weyneynta Rabbi subxaanahu wa tacala. Ducadana laguma diidino, waa la ogolaya, waa ducaysan kartaa. Waa annaga hadda soo marnaba subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii baa ku jirta. Laakiin rukuucda waxaa la rabaa in la badiyo, in la badiyo waxaa weeye weyneynta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sujuudda iyada waxaa la rabaa in la badiyo ducada, ducada in la badiyo, iyadana weynayntii Rabbi way ku jirtaa dee, subxaana rabbiya alaclaa, subxaanaka allah, muxuu ahay, subuuxun quduus. Ducada laakiin iyada la badinayaayo aad baad u ducaysanaysaa. Faqaaminun buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa xaqiiqo ah an yustajaaba lakum in laydin ajiibo oo baryadii iyo ducadii laydinka ajiibo ayaa xaqiiqo ah. Dayib. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku intuu yahay markuu ugu dhow yahay, min rabbihi rabbigii uu ugu dhow yahay, walxaal huwa isagu saajidun uu sujuudsan yahay wey. Saasaa loo macnaynaya ugu fudud ee faakiruu badiya adducaaa, ducada iyo baryada badiya. Rawaahu Muslim. Addoonku markuu rabbigii ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay.
Ee baryada iyo ducada badiya buu yidhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Dayib, waayahay, addoonku muxuu ugu dhow yahay marka Rabbi subxaanahu wa tacaala? Maxaa looga dhigay sujuudda inuu addoonku noqdo mid Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhow? Ayib, waxay yidhahdeen culummadu sujuuddu waxaa ku jirta isdullayn, qofku inuu meeshii jirkiisii ugu sharafka badneed dhulka dhigo oo carrada marmariyo oo halkaa uu saa ugu sujuudsanaaya. Waxaa weeye isdullayn meeshii ugu dambaysa waay, addoonnimo meel lagu muujiyey waay. Waa marka labaade, sujuuddu waxay ahayd waa cibaadadii ugu horreysay Rabbi subxaanahu wa tacaala u amray Nebiyullaahi Aadam markuu abuuray. Nebi Aadam markuu Rabbi abuuray, cibaadadii ugu horreysoo Rabbi amray maxay ahayd? Sujuud bay ahayd, malaa'igtaa la amray. Sidoo kale sujuuddu waa midii Ibliis diiday wey. Ibliis baan diid annaguna khilaafaynaa, leanna waa cadow weyne. Ibliis muxuu lacnadaa ku mutay? Sujuud buu diiday, hal sujuud. Bini aadamkuna muxuu ku mudanayaa wanaag iyo khayr oo dhan? Waa sujuuddaa wey. Marka sujuudda nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahy addoonku waa markuu ugu dhow yahay Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed xilligaasi ducada waa la aqbalaaye, ducada ku dadaala ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan sidoo kale waxaa deliilsada culummada qabta sujuudda in la dheereeyo iyo salaadda istaaggeeda in la dheereeyaa waxaa fadli badan sujuudda in la dheereeyo. Xadiidkan bay deliilsadeen. Laakiin madhabka Shaaficiyada, alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay qiyaamka ayaa ka fadli badan sujuudda salaadda markii la joogo. Sababku waa maxay? Sababtoo ah sujuudda maxaa lagu akhriyaa? Tasbiix. Istaaggana maxaa lagu akhriyaa? Qur'aan. Qur'aan iyo tasbiixna waxaa fadli badan qur-aankaa fadli badan. Waa marka labaadee nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisii la soo guuriyo oo dhan sujuudda iyo istaagga keebaa dheeraa? Istaaggaa dheeraa. Nebiga calayhi salatu hal ragca hal istaag wuxuu akhrinayay Baqara, Ali Cimraan, Nisaa, hal istaag wey. Salaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasay ahayd. Marka fadli waxaa fadli badan haddii labadooda mid la dheeraynayo, waxaa la dheeraynayaa alimaamu Shaafici istaagga. Xadiidkii isagana wuxuu deliishanaan soo marno afdalu asalaati duulu lqunuut markaan soo marayna. Laakiin Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin isagu wuxuu leeyahay maya, waxaa la fiirinayaa xaaladda qofka, xaaladdiisaa la fiirin, hadduu sujuudda ku daahi karo ama salaadda waa la isku dheelitiri, yacnii istaaggaaga iyo sujuuddaada iyo dhammaan waa inay isku dheelitiran yihiinoo aad aynan u kala dheerayn. Istaagga haddaad dheerayso sujuudda u dhowdahay, rukuucda waa inay u dhowdahay, sidaana waa la samayn karaa. Laakiin labadooda keebaa fadli badan? Alimaam Shaafici, sidoo kale alimaam Abu Xaniifa, qiyaamka iyo istaagga ayaa fadli badan. Ayb, wa canhu can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulku wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda fii sujuudihi, sujuuddiisa wuxuu ku ohan jiray: Allaahumma kfir lii, allow ii dhaaf, dembii, dembigayga, kullahu dhammaantii, diqahu midkiisa yar ilaahu ii dhaaf, iyo wajillahu midkiisa weynee fara badan, wa awalahu midkiisii horreeyey ilaahu ii dhaaf, iyo wa aakhirahu midkiisa dambeeyaba, wa calaaniyatahu midkiisa muuqda ilaahu ii dhaaf, iyo wa sirahu midkiisa qarsoonba. Rawaahu Muslim. Ducadaanna iyadana waxay ka mid tahay dikriga lagu akhriyo sujuudda haddaan soo marnay ayaa iyadana lagu daraya, sujuudda lagu akhrinaya. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi: iftaqadtu, waxaan waayey, annabiya sala allahu calayhi wasalam daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah ayaan nebiga waayey, firaashkii bay ka weyday meeshay wada jiifeen. Fataxasastu, waan baarbaaray, waan raarraadiyey bay tihi. Uma kadib rajactu, waan soo noqday. Weliba waxaa ku jirta xadiidka, waxaan u maleeyey xaasaskiisii ayaa qayb ka mida inuu aaday. Waan raadiyey, markaan soo raadiyon soo waayey ayaan iska soo noqday. Uma kadib rajactu, waan soo noqday. Fa idaa markaan soo noqdayba huwa nebigu raakicun, waa rukuucsan yahay, aw amase saajidun, waa sujuudsan yahay. Waa shaku raawi, ma waxay tihi raakicun mise saajidun, laakiin sida soo socotaa wuu sujuudsanaa nebigu. Markay soo weyday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay u timidba nebigoo sujuudsanba. Yaquulu, isagoo odhanaya nebigu markuu sujuudsanaa: Subxaanaka wabixamdik laa ilaaha ilaa ant ayuu odhanayay. Subxaanaka, allo waan ku nasahayaa, nuqsaan iyo ceeb oo dhan baan kaa fogaynayaa, wabixamdika, mahdintaada anigoo ku dheehan oo ku daray, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooye. Dikrigaanna marka wuxuu ka mid yahay dikriga iyo adkaarta lagu akhriyo sujuudda dhexdeeda. Marka adkaartaa faraha badan ee soo aroortay haddaad jamcin karto waa khayr, haddaadan jamcin karina hal mid uun ha isaga dhaganaan, subxaanada uun ha ku dhaganaane, si sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u xifdiso, si aad Nebi Maxamed ugu dayato calayhi salaatu wasalaam. Marba mid samay, marba mid akhri, sunnadiina waad xifdin, nebigiina waad ku dayan calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada saddexaad aad helaysana waxaa weeye ma noqonayso ruux waxa uu akhrinaya moog. Waayo markaad ku talagashay sujuudda inaad ku akhriso subxaanaka wabixamdika laa ilaaha illaa anta, ragcada labaadna aad ku akhriso subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ragcada kalena aad ku akhriso, yacni qof waxaa noqonaysaa salaadiisa ka warqaba, carabka unuusan akhrinayn laakiin niyaddiisu ay joogto ayaad noqon. Ayb, wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, riwaayada Muslim weeye, fawaqacat yadii, nebiga markaan raarraadiyey oo aan baarbaaray, fawaqacat waxay dhacday yadii, gacantaydu, calaa badni qadamayhi, labadiisa cagood yaa calaa cashoodii gacantaydu ku dhacday. Nebigu waa tukanayay, markay baarbaartay mugdi weeye, labada cagood ayay gacantaydu taabatay bay tiri. Walxaal huwa nebigu fi lmasjidi, masjidka uu ku sugan yahay. Masjidka bimacnaa meeshii uu ku tukanaya laga wadaa, musallihiisii iyo meeshuu ku tukanayay isagoo ku sugan ayaan cagaha ka taabtay. Walxaal humaa, labada cagood, mansuubataani, laba la taagay ay yihiin, way taagnaayeen. Walxaal huwa nebigu yaquulu, uu odhanayu akhrinayey: Allaahumma, Allahayow, acuudu, waxaan magan gelayaa, biridaaka, raalli ahaanshahaada, min sakhatika, caradaada ayaan ka magan gelayaa, wa bimucaafaatika, cafiskaagaan magan gelayaa, min cuquubatika, cuquubadaadaan ka magan gelayaa, wa acuudu, rabbiyo waan magan gelayaa, bika, adigaan ku magan gelayaa, minka ay min cadaabika, cadaabkaagaan kaa magan gelaya. Laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'an, ammaan, calayka, korkaaga kuma koobi karo Rabbiyow. Anta adigu Rabbiyow kamaa anayta, ay calaa maa wey, kaafka bimacnaa calaa, calaa maa shay korkii baad ahaatay, anayta, aad ammaantay, calaa nafsika, nafsadaada aad ku ammaantay. Ammaanta adigu aad nafsadaada ku ammaantay baad ku dul sugan tahay, laakiin anigu ammaan kuguma koobi karo. Sidaasuu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Dayib, xadiidkan dhowr masalaa ku jirta. Masalada koowaad, xadiidkan waxaa daliilsada culummada qabta ee ku tegey haweenaydu inaynan weyse jabinaynin. Waayo Caaisha maxay tidhi? Fawaqacat yadii, gacantaydu waxay ku dhacday, calaa badni qadamayhi, labadiisa cagood yaa calaa cashooda meesha cad ayay gacantaydu taabatay, nebiguna waa tukanayay. Ayib, xadiidka marka maxaa ku cad? Nebigu salaada ila kama bixine, waxaa ku cad haweenaydu weyse ma jebiso, waana madhabka xoogga badan waa. Amaa madhabka Shaaficiyada iyagu waxay qabaan haweenayda ajnabiga weyse way jebisaa. Xaaskaaguna de waa ajnabi, haddaysan ajnabi ka ahayn maba aada guursateenba. Ayib, xaaskaaga iyo cid walboo ajnabiya ama cid walboo guurkeedu kuu bannaanya iska dheh, weyse way kaa jebin. Oo xadiidkaana see la yeelayaa baa la yidhi. Xadiidka waxay dhaheen waxaa laga yaabaa nebiga markay Umuna Caaisha taabanaysay in wax ka xigeen, waxbaa ka xigeen, laakiin waa baciid jiddan, xilli dambe oo la jiifay oo la nebigu musagos buu xirnaa, leanna nebigu musbil ma ahayn, maradiisu anqowga ma dhaafaynine. Nebigu waxa ilaa calaacasha muxuu ahay cagaha oo dhan wada qariyey, yaa masharabaadiyuu xirnaa, hurdaa laga soo kacay xilli dambe oo habeena wey, suurtagal ma aha, baciid jiddan waay. Saa daraaddeed sida xoogga badan haweenaydu weyse ma jebiso. Masaladuna waa masala fiqiya khilaafiya, qofkii ku qanca inay jebisaan yaas weyse qaato, ruuxii adilada markuu eego ku qanca inaynan jebinaynina isaguna waa tukanaya. Xadiidkan bayba ku caddahayba. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay Markii la sujuudayo labada cagood siday ahaanayaan? Wahumaa mansuubatan, labada cagood way taagnaayeen. Ma faraha lama saarayo. Waxaa la rabaa faraha cagaha farahoodu waa inay qibladda u jeedaan. Sidaana loo dhigi maayo, lamana taabsiinayo farihii dhulka, waa in qibladda ay u jeedaan. Isla xadiidkan waxaa deliilsaday culammada ku tegey sida alimaam Ibnu Khusayme, Bayhaqi, Sheikhulalbani iyo culummo kaleba, markii ruuxu uu sujuudsan yahay cagaha uu dhulka saarayo waa inuu isku dhejiyo. Labada cagoodee waa inay isku dhegan yihiin. Oo see ku dhacday? Waxay yidhaahdeen hal gacan laba cagood ma wada taaban karto ilaa inay isku dhegan yihiin mooye. Qof markaad cagihiisa taabanayso, laba cagood markaad hal gacan ku taabanayso, maxaa qasaba? Inay isku dhegan yihiin. Laakiin madhabka Shaaficiyada, sidoo kale madhabka Xanaabilada, Sheekh Bakar Abu Zayd masaladaasi si fiican buu uga hadlay kitaabkiisa Laa Jadiida fi Axkaami asalaa. Madhabka Shaaficiyada iyo madhabka Xanaabiladaba waa inaan la isku dhejinin labada cagood, oo sidii markaad ahayd ay ahaanayaan. Ama Shaykhu Alalbani kitaabkiisa Sifatu Salaadka, dadku inta badan macruufa waa la yaqaanaa, xadiidka sheegaya in nebiga labadiisa cagood ay isku dhegnaayeen, shaykhu waa saxiixiyey, waa sugan yahay buu yidhi. Sheekh Bakar Abu Zayd wuxuu yidhi xadiidka sheegaya Ibnu Khusayma wariyey in nebiga labadiisa cagood ay isku dhegnaayeen raasan calaa caqibihi odhanaya waa shaad buu yidhi. Culamo badanna shaad bay ka dhigeen. Sheikhulalbani waa taxsiiniyey, waa suga xadiidka, kitaabkiisa Sifatu Salaati Nabiyina sidaasaa ku qoran in labada cagood la isku dhejiyo. Laakiin madhabka Shaaficiyadu sidaana ma ahan, madhabka Xanaabiladuna sidaa maahan. Ayib, marka waa masala doodeedu way taagan tahay. Ayib, nebigu marka ducadan ayuu ku ducaysanayey, Allahuma inii acuudu biridaaka. Ducadan marka waxay ka mid tahay ducooyinka lagu akhrinayo sujuudda, adkaarta sujuudda lagu akhrinayo ayay ka mid tahay. Ayib, waay. Wacan Sacd bni Abi Waqaas radi allahu canhu qaala kuna cinda rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay agtiisaanu ku sugnayn. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ayacjizu axadukum, midkiin miyuu ka caajizayaa, an yaksiba, inuu kasbado, fii kulli yowmin, maalin walba, alfa xasanatin, 1000 xasana inuu kasbado miyuu ka caajizayaa midkiin? Fasa'alahu waxaa weydiiyey saa'ilun, mid wax weydiinaya oo min julasaa'ihi ka mid ah dadkii la fadhiyey ayaa wuxuu nebiga weydiiyey: kayfa yaksibu, siduu u shaqaysanayaa, alfa xasanatin, 1000 xasano? Qaala nebigu wuxuu yidhi: yusabbixu, wuu tasbiixsan, mi'ata tasbiixatin, 100 tasbiix, 100 subxaana Allaahi buu dhihi. Fayuktabu lahu, waxaa loo qorayaa, alfu xasanatin, 1000 xasana loo qori. Aw amase yuxadu, waa la tirayaa, canhu xaggiisa alfu khatii'atin, 1000 dembi baa laga tiraya. Rawaahu Muslim. Qaala Alxumaydiyu, Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Nasr Alxumaydi, wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Aljamcu Bayna Asaxiixayn. Aljamcu Bayna Asaxiixayn buu leeyahy, Bukhaari iyo Muslim ya wixii ay isku waafaqeen buu meel ku jamciyey, Aljamcu Bayna Asaxiixayn. Ayaa wuxuu yidhi: kadaa, sida ayuu huwa isagu fii kitaabi Muslim, kitaabka Muslim sidaasuu ugu sugan yahay. Aw yaxutu baa ku sugan, aw oo hamse laga hormariyo, sidaasaa Muslim ku sugan buu yidhi. Qaala Albarqaaniyu, Alxaafid Abu Bakr Axmed Albarqaani wuxuu yidhi: wa rawaahu Shucbatu, Shucba ayaa wuxuu wariyey, iyo wa Abu Cawaanana waa wariyey, wa Yaxya Alqadaanna waa wariyey, can Muusa bay ka wariyeen, Muusa Aljuhani oo xadiidku isagu ku wareegayaay, alladii Muusahaasoo rawaahu Muslimun, Muslim uu ka wariyey, min jihatihi ay min ariiqihi, ariiqiisa ayuu ka wariyey, oo xadiidku wuxuu ku wareegayaa waa Muusa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Shucba, Abu Cawaana, Yaxya Alqadaan, Muusa, waxay yidhaahdeen wayuxau bay yidhaahdeen, aw yuxadu maahan, aw amase yuxadu maahan, wayuxau bimacnaa 1000 xasanana waa loo qori, wayuxau canhu alfu sayi'a, alfu khatii'a, 1000 dembina waa laga tiraa. Bimacnaa labadaba uu isku heli, 1000 xasanana waa loo qori, 1000 dembina waa laga tiri. Waa markii wayuxau la akhriyo waay. Aw yuxau haddii awda laga dhigo aw la akhriyo bimacna alwaaw aysan noqonina, bimacnaa waxay noqonaysaa 1000 xasana loo qorayaa ama waxaa laga tirayaa 1000 dembi baa laga tiraya. Way kala duwanta marka. Marka sida saxda waxaa weeyaan awda waa bimacna alwaaw, Haddii hamsada laga saaro wayuxau la yidhaahdana waa sax. Marka qofkii wuxuu helayaa 100 tasbiixa yidhaahdaa, 100 subxaana Allaahi, 1000 ajarna waa loo qori, 1000 dembina hee waa laga tiraya. Ayib, waayahay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen wayuxau bay yidhaahdeen bigayri alifin, alif la'aan, alif maysan akhrin, aw yuxau maynan oran. Wa can Abi Darin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi, xadiidkan dhowr jeer baan soo marnay, yusbixu waxaa waabariista ama yusbixu waxaa ahaada calaa kulli sulaama, xubin walba korkeeda oo min axadikum midkiin ka mid ah, sadaqatun sadaqo ayaa korkeeda ahaatay. Fakullu tasbiixatin subxaana Allaahi walba sadaqatun sadaqa wey, wa kullu taxmiidatin alxamdu lilaahi walba sadaqatun sadaqa wey, wa kullu tahliilatin laa ilaaha ila Allah walba sadaqatun sadaqa wey, wa kullu takbiiratin allahu akbar kasta sadaqatun sadaqa wey, wa amrun amr bilmacruufi wanaagga dadka la amraayay sadaqatun sadaqa wey, wa nahyun reebid cani ilmunkari xumaanta dadka laga reebana sadaqatun sadaqa wey. Wayujzi'u waxaa gudaya min daalika kaa la soo sheegay, intaa la soo sheegay waxaa kaaga filan ragcataani laba ragcadood. Sadaqadaa lagaa rabay waxaa kaaga filan ragcataani laba ragcadood, labadaa ragcadood oo yarkacuhumaa addoonku uu tukanayo min adduxaa barqada. Laba ragcadood barqadii aad tukato ayaa waxaa weeye xubnaha sadaqadii ku waajibtay kaaga filan. Ayib, horaan usoo maray. Rawaahu Muslim. Wa can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey Juwayriya bint Alxaarith Alkhusaaciya min Bani Lmustaliq wey, ummi lmu'miniin radia allaahu canha, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, kharaja waa baxay, min cindihaa agteeduu ka baxay, bukratan aroortii, xiina waqtigiibuu baxay, salla subxa ay araada salaata subxi waay, salaada subax markuu doonay uu aaday ayuu xaggeeda ka baxay. Walxaal hiya iyadu fii masjidihaa, meeshii ay ku tukatay ama meeshii musallaheedii, meeshii ay ku tukanaysay ay ku sugan tahay. Uma kadib rajaca nebigu waa soo noqday bacda an adxaa, markuu barqaystay kadib, barqadii buu ku soo noqday. Salaad subax markuu aadayey ayuu ayadoo meel fadhisa uga tegey meeshay ku tukan lahayd. Nebigu salaaddii subax buu soo tukaday, barqa markii la gaaray ayuu nebigu ku soo noqday. Walxaal hiya iyadu jaalisatun ay tahay meel mid fadhisa meesheedii, jaalisatun mid fadhisa halkii uga tegay bay fadhisaa, salaadda subax ay ku tukatay. Ayib, intaa dee dikri bay wadaa. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: maa zilti kamaadan zuulin miya cala alxaali xaaladii allatii xaaladaasoo faaraqtuki aan kaaga tagay calayha korkeeda, xaaladii aan kaaga tagay saaka markaan salaadda fajar aadayay sidii baad u fadhisaa, dikri baad wadaa? Qaalad waxay tihi: nacam haa, rasuulka Ilaahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: laqad qultu, xaqiiqee waxaan idhi, bacdaki adiga gadaasha, arbaca kelimaatin, afar kelimadood baan idhi, alaaa maraatin, saddex marna waan ku celiyey. Afar kelimadood baan saddex jeer akhriyey. Low wusinat, haddii la miisaamo, bimaa qulti, wixii aad dhahday, mundu alyowmi ay fii hada alyowmi, maalinkan dhexdiisa waxii aad dhahday haddii la miisaamo, lawasanathunna, way u dhigmi lahaayeen, waa u dhigmayaan. Ama lawasanathunna waxaa weeyaan way ka xoog badnaan lahaayeen, labadabaa lagu fasiray. Lawasanathunna bimacnaa way la sinaan lahaayeen. Isku intii maanta o dhan aad akhrinaysay iyo afartaa kelimadoodoo saddex jeer ku celiyey waa isla dhig, waxaa weye waa isla egyihiin. Maxaa waye afartaa kelimadood? Waa kan: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati. Ummunaa Juwayriya fajarkii meeshay fadhiisatay ilaa barqadii adkaar iyo dikri bay watay. Nebigu intuu ku soo noqdo wuxuu ku yidhi: afar kelimadood baan akhriyey, saddex jeerna waan ku celiyey. Wixii maantao dhan akhrinayso dikriya iyo afartaa haddii laysbarbar dhigana waa isla ekaanayaan. Waa maxa afartaa kelimadood? Subxaana Allah, macnahooda u fiirso. Afartaa kelimadood Alimaamu Suyuudi ayaa wuxuu ka qoray risaalo keliya oo afartaa kelimadood lagu icraabay, icraabkooda bis u risaalo ka qoray.
Waa icraabkooda keliya, macnahooda iyo howlahooda kale maaha. See loo icraabaya? Ayib, waxaad odhanaysaa subxaana Allah, Allah ayaan nasahayaa oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan baan ka fogeynaya, wa bixamdihi, mahadintiisa anoo ku dheehan, anoo ku daray, cadada khalqihi, khalqigiisa tiradooda in la eg ayaan Rabbi nasahaya, wa ridaa nafsihi, nafsadiisa raalli ahaanshaheeda in la eg ayaan nasahaya, wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa in la eg ayaan nasahaya, wa midaada kalimaatihi, kelimaadkiisa tiradooda in la eg ayaan Rabbi nasahaya. Rabbi baan nasahayaa oo nuqsaan iyo ceeb baan ka fogeynaya anoo ku darayo ku dheehan mahadintiisa. Ayib, waxaan nasahayaa cadada khalqihi, tasbiixan yusaawi cadada khalqihi. Waxaan Ilaahay u tasbiixsanaya oo nasahayaa tasbiix u dhiganta khalqigiisa tiradooda intay leegyihiin. Yaa garanaya? Waxaan la koobi karin, Ilahay un baa garanaya subxana wa tacaala. Dayib, wa ridaa nafsihi, nafsadiisa raalli ahaanshaheeda in la eg. Ilaahay baan nasahayaa ama u tasbiixsanayaa tasbiix u dhiganta ama sabab u noqotaay in Ilaahay raalli uu noqdo, Ilaahay raalli gelis. Taana Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Wa zinata carshihi, Ilaahay baan nasahayaa oon u tasbiixsanayaa tasbiix u dhiganta zinata carshi, carshigiisa miisaankiisa. Yaa garanaya carshigu intuu miisaan leegyahay? Ya laa yaclamuhu ila Allah wey. Carshiga Ilaahay miisaankiisa intuu leegyahay in la eg oo tasbiixan Ilahay u tasbiixsanaya oo nasahaya. Wa midaada kalimaatihi, Allah kelimaadkiisa tiradooda in la eg, tasbiix la eg baan u tasbiixsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadkiisa intay leegyihiin ayaa garan? Cid garanaysa ma jirta. Rabbi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu nagu yidhi: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'naa bimilihi madada. Badda oo dhan haddii qad laga dhigo, waxa dhulka korkiisa saarana qalimaan laga dhigo, oo la yidhahdo kelimaadka Ilaahay hala qoraayo, badduna waa dhammaan, waxa dhulka geeda saaranoo qalimaan laga dhigana waa dhammaanayaan, kelimaadka Ilaahay oo weli aan dhammaan. Marka kelimaadka Ilaahay tiradooda in la eg baan nasahaya u tasbiixsanaya. Marka waa cajiib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ku leeyahay Ummunaa Juwayriya, maanta dhan dikrigaad akhrinaysay afartaa kelimadood saddex jeer aad ku celiso ayaa isu dhigma. Marka in la laazimo dikrigaa aadka u fadliga badan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa lahu limuslimin u sugnaatay: subxaana Allahi, Allah baa nasahaya cadada khalqi. Subxaana Allah, subxana Allahi baa laga hormarin, ridaa nafsi, subxaana Allahi zinata carshi, carshigiisa miisaankiisa in la eg, subxaana Allahi, Allah ayaa nasahaya midaada kalimaatihi, kelimaadkiisa tiradooda in la eg. Wa fii riwaayati Tirmidiy waxaa ku sugnaa: alaa ucallimuki, miyaanan ku baraynin Juwayriyahay, kelimaatin kelimaad, kelimaadkaasoo taquuliinaha aad dhahayso: subxaana Allah, Allah ayaa nasahaya cadada khalqi, subxaana Allahi cadada khalqi, subxaana Allahi cadada khalqi. Saddex jeer baad ku celi. Subxaana Allahi ridaa nafsi, subxaana Allahi ridaa nafsi, subxaana Allahi ridaa nafsihina saddex jeer baad ku celi. Subxaana Allaahi, Allah ayaa nasahayaa zinata carshi, carshigiisa miisaankiisa in la eg. Subxaana Allahi zinata carshi, subxaana Allahi zinata carshi, subxaana Allahi midaada kalimaati, subxaana Allahi midaada kalimaati, subxaana Allahi midaada kalimaati. Saddex saddex jeer baad ku celi, hal marna waad oran kartaa. Marka dikriga fadligaa fara badan leh in la laazimo, carabka la baro. Ayib, carabka la baro wey. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله canhu can النabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: mathalu aladii kii tusaalihiisa yadkuru xusaya rabbahu rabbigii xusaya, iyo waladii midka laa yadkuru aanan xusaynin rabbahu rabbigii aanan xusaynin, mathalulxayi waalmayiti bay ka dhigan yihiin. Mid nool iyo mid dhintay oo kale wey. Ruuxa Ilaahay xusayana waa nool yahay adduun iyo aakhiraba. Ruuxa Ilaahay aanan xusaynin, Ilaahay aanan sheegaynin, Ilaahay garanaynina waa meyit buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Lbukhaari wa rawaahu Muslimun. Wuxuu wariyey faqaala, nebigu wuxuu yidhi: Mathalu lbeyt, gurigii tusaalihiisa. Awal qof baa la tusaalaynayay. Mathalulbeyti, gurigii tilmaamtiisa, alladii gurigaasoo yudkaru allah, Ilaahay lagu xuso, fiihi dhexdiisa, iyo walbeyti guriga alladii kaasoo laa yudkaru allah, Allah aan la xusaynin, fiihi guriga dhexdiisa aan lagu xusaynin, waxay ka dhigan yihiin tusaale ahaan mathalu alxayi waalmayit, mid nool iyo mid dhintoo kale ayay ka dhigan yihiin. Guriga Ilahay lagu xusana waa guri nool, gurigan Ilahay lagu xusaynina waa guri dhintay, waa la deganayn. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yaquulu allahu tacaala, waa xadiis alqudsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ana anigu cinda danni cabdii bii, addoonkayga malihiisa malaha agtiisaan ahaaday, bii aniga iga malaysanayo, addoonkayga malaha iga malaysanayo agtiisaan ahaaday. Wa ana aniguna macahu, addoonka la jirankiisaanu ahay, idaa goortii dakaranii uu ixusayo. Fain dakaranii, hadduu ixuso addoonkii, fii nafsihi, nafsadiisa, bimacnaa keligii hadduu ixuso, dakartuhu, waan xusayaa, fii nafsii, keligay baa xusi. Wain dakaranii, hadduu isheego ixuso, fii mala'in, jamaaco iyo koox dhexdooda, dakartuhu, aniguna waan xusayaa, fii mala'in, jamaaco dhexdeed, khayrin oo khayr badan, minhum, jamaacadu igu dhex sheegay ka khayr badan oo malaa'igadii. Muttafaqun calayh. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: addoonkayga malihiisa malaha agtiisaan ahaaday, wuxuu iga malaysto iga heli. Marka Rabbi subxaana wa tacaala malaha inaad u wanaajiso, malaha markaad wanaajinaysana waa inaad wanaagsan tahay. Adoo macaasidii iyo xumaantii ku dhex jira yaa haddana iska leedahay ilahi waa ghafuuru raxiim, mala wanaagsan baa Ilahay ka malaysanaya, taas ayada laftarkeeda dembi kala abo. Ruuxa la doonaya inuu Ilaahay malo wanaagsan ka malaystay waxaa weeye ruux toosan oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala, oo xumaantu markay ka dhacda cabsanaya. Ilahay wuxuu leeyahy: addoonkaa malihiisa malaha agtiisaan ahaaday, addoonkaygu hadduu i xuso waan la jira, hadduu keligii i xuso keligay baan xusay, hadduu koox dhexdood igu xusaaye aniguna kooxdu igu xusay koox ka khayr badan baan ku xusaya oo ku dhex sheegaya oo malaa'ig ah. Marka dikriga fadligiisii wey. Muttafaqun caleyh. Wa canhu can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: sabaqa almufariduun, sabaqa way hormareen, almufariduun. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu: wama almufariduun yaa rasuula Allah? Mufariduuntu yaa weeye? Tilmaamahooda noo sheeg aan ku dayanay, yaa waaye rasuulka Ilaahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: addaakiruuna, kuwa xuso weeye, Allaha alle, kaiiran, ay dikran kaiiran, xusid fara badan Ilaahay xusa, iyo wadaakiraati, dumarka Ilaahay xusa xusid badan. Almufariduun waxaa weeyaan kuwa hormaray ee dadka ka hormaray, waa ragga iyo dumarka Ilaahay xusa xusid fara badan kuwaa wey. Rawaahu Muslim. Ruwiya, waxaa la wariyey buu ku yidhi alimaamu Nawawi, almufariduuna bitashdiidi araa'i wa takhfiifiha, labadaba waa la wariyey, mufariduun in la yidhahdo iyo in la yidhahdo mufriduun oo ra'da aan la shidin. Dayib. Wlmashhuuru buu yidhi sida caanka ah ee la caan bixiyey, alladii midka weeye qaalahu ay dhaheen aljumhuuru, jumhuurtu, culammada badankood siday yidhaahdeen. Ya alladii qaalahu jumhuur waa maxay? Altashdiidu, in la shido, almufariduun in la yidhahdo oo la shido ayay jumhuurtu u badan yihiin u yidhaahdeen. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, yaquulu, isagoo odhanaya: afdalu dikri, dikri midka ugu fadliga badan, laa ilaaha ila Allah wey. Rawahu Tirmidiyu, qaala xadiiun xasan. Dikri oo dhan waxaa ugu fadli badan kelimatu tawxiid, lianna kelimadaasi laa ilaaha ila Allah waxay kulansatay tasbiix iyo xamdi iyo takbiir iyo tacdiim. Waa kelimada samaawaadkan iyo dhulalkan loo taagayba. Koonkanoo dhanba maxaa Ilahay u taagay? Laa ilaaha ila Allah wey, Ilahay keligii in la caabudo wey. Soomaa garan? Kelimadaabaa Ilaahay subxana wa tacaala intii rusul Ilaahay soo dirayay u soo dhiibay. Marka afdalu dikri waa laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa ka fadli badan ma jiro kelimatu tawxiid. Wacan Cabdillaahi bni Busrin radia allaahu canhu ana rajula nin Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka waxyaabihii uu jideeyey, qad kahurat, way badatay, calaya, korkii. Islaamku waxyaabihii uu jideeyey dushayda waa ku bateen. Waajibaadka markii laga soo tago, sunnooyinkii aad bay u fara badan yihiin. Ayib, fa akhbirnii, ii sheeg, bishayin, shay, shaygaasoo atashabbathu bihi, aan ku dhego, shay aan ku dhego ya oo sunnooyinkan faraha badan ma wada samayn karee, hal shay ii sheeg aan ku dhego oo sunnooyinkii faraha badnaa iiga filan. Ayib, qaala nebigu wuxuu yidhi: laa yazaalu, anlaa yazaala wey, inuusan ka zuulin lisaanuka, carabkaaga, radban, mid qoyan inuu yahay, min dikri illaahi, dikriga Ilaahay ka qoyan. Carabkaagu waa inuusan ka zuulin inuu qoyan yahay dikriga Ilahayna uu ka qoyan yahay. Bimacnaa waxaa laga wadaa, bimacnaa waxaa weeye dikriga Ilaahay laazim. Carabkaagu waa inuu dikriga Ilahay ka qoyan. Waxaa laga wadaa dikriga Ilaahay laazim. Waxay la mid tahay aayaddii Qur-aanka ahayd: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Macnaheedu waa maxay? Islaamnimo inaan ku dhimanno managa gacanta ku haysana? Maya. Bimacnaa waa maxay? Islaamnimada daa'im oo joogtay waa. Sidaasoo kale weeyo, carabkaagu yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay, bimacnaa laazim oo joogtay baa laga wadaa. Ayib, dikriga Ilaahay baa intii kale kaaga filnaanaya. Rawaahu Tirmidiyu, qaala xadiidun xasan, waa xadiid saxiix. Wacan Jaabirin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qaala, ruuxuu yidhaahda, subxaana Allahi wabixamdihi qofkii yidhaahda, gurisat, waa la talaalaa, lahu, isaga, nakhlatun, geedtimireed ayaa fi ljannati, jannada dhexdeeda looga tallaalaa. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasan. Wacan ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay, Ibraahiima, nebi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam, leylata usriya bi, habeenkii layla dheelmaday ayaan la kulmay. Faqaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: yaa Muxamedu, Muxamedow, aqri ummataka mini asalaama, ummaddaada salaan iga gaarsii, ummaddaada igu salaan. Wa akhbirhum, u sheeg ummaddaada, ana aljannata, jannadii, dayibatu turba, carradeedu miday wanaagsan tahay buy, waa mid carro wanaagsan, cadbat lmaa'i, biyo macaan, wa annahaa, jannadu, qiicaanun, waa dhul bannaan, wa anna khiraasahaa, tallaalkeeduna, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar wey. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasan. Labada xadiid marka maxay caddaynayaan? Xadiidka hore kan jannada markaad dikriga akhriso, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar markaad tiraahdaay, jannadaa geed lagaaga beeraya, shaqaysanaysaa. Beer fara badan iyo geedo fara badan oo adigu leedahay iyo dhul fara badan oo leedahay ayaad u tegi. Daayo markaa subxaana Allahi odhanaysaa, waad shaqaysanaysaa, nin shaqaysanayaa ta. Daayo bal maanta ka warran haddii la dhihi lahaa adduunka bini aadamka wixii u muuqdo buu iska rabaay, haddii laa dhulkaa bannaan haddaad subxaana Allahi tiraa, geed timirada soo istaagi iyo geed cinab ah iyo geed kada kada ah, ya masaajidkaba lagama baxin, ma masjidkaba he lagama baxin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jannada waxaa lagu beertaa waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdi haddaad tiraa, geed timireed baa lagu beeri. Subxaana Allahi walxamdu lilahi haddaad akhrisaay, intaasoo geedo lagu beeraya jannada dhexdeeda oo kala duwan. Marka dardaaranka Nebiyullaahi Ibraahim iyo khabarka uu Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, ummadaada iga gaarsii, jannada waxaa lagu beeraa hee subxaana Allahi walxamdu lilah baa lagu beertaa. Kaagama baahna biyo, kaagama baahna hoolo kale, subxaana Allah walxamdu lilah. Ayb, wacan Abi Darda waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, miyaanan idiin sheegaynin, bikhayri acmaalikum, acmaashiinna khayrka badan, acmaashiinna midka ugu khayrka badan, wa askaahaa, ugu dahirnaan badan oo ugu ajar badan, cinda maliikikum, boqorkiinna agtiisa, Allah agtiisana ugu ajar badan, wa arfacihaa.
Ziyaadin badan fii darajaatikum, darajaadkiina iyo muxuu ahay manaasishiinana ziyaadin badan, wa arfacihaa sarrayn badan, bimacnaa ziyaadin badan baa laga wadaa oo aad u ziyaadin, fii darajaatikum darajooyinkiinana aad u ziyaadinaysa, wa khayrin khayr badan lakum idinka idinkaga khayr badan min infaaqi dahabi dahab bixintii iyo walfidati fido bixinteed, dahab iyo fido inaad bixisaanna ka fadli badan, wa khayrin lakum idinkaga khayr badan min an talqow inaad la kulantaan caduwakum cadowgiina oo fatadribuu markaa aad garaacdaan acnaaqahum luqumahooda, qoorta aad ka goysaan, oo wayadribuu iyaguna garaacaan acnaaqakum luqumihiina, iyaguna idin laayaan. Qaaluu saxaabadu waxay yidhahdeen balaa, iska baddaa inaadan noo sheegine, noo sheeg ya rasuulka ilaahayow. Qaala nebigu wuxuu yidhi dikrullaahi tacaala, waa dikriga ilaahay. Acmaasha la sameeye camalka ugu fadliga badan, ugu ajarka badan ilahay agtiisa, ugu ziyaadin badan xagga darajada, dahab iyo fido la bixiye ka fadli badan, jihaad la aado gaalo lala dagaalamo ka fadli badan, waa dikrullaahi subxaanahu wa tacaala. Dikriga ilahayna qur-aanka ugu horeeya, dikriga ilaahayna ee qur-aanka, salaada dikri baa ku jira, soonka dikri baa ku jira, dikriga ilaahay subxana wa tacala meeluu ka maraya ma jirto, dikrigaa weeyaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Tirmidiyu, qaala alxaakimu Abu Cabdillaah isnaaduhu saxiix. Ayb, wacan Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu anahu dakhala, wuxuu soo galay Sacad maca rasuuli illaahi, rasuulki ilaahay la jirankiisa, cala imra'atin haweeney buu u soo galay Sacad iyo nebigoo wada socda. Wa bayna yadayha, walxaal bayna yadayha gabadhaa horteeda uu ahaaday nawan laftimireed aw amase xasan quruurax, xasan quruurax horteeda waxaa yaalla laftimireed iyo quruurax, dhagxaan yaryar, tusabbixu bihi ay ku tasbiixsanayso. Laftimireed iyo dhagaxaan yaryara u yaalla tasbiixday ku tirinaysaa. Subxaana Allah, dhagax xaggay dhigi, alxamdu lilah, subxaana Allah, tasbixi wey, halkaasay dhigaysaa. Dayib, faqaala nebigu wuxuu ku yidhi ukhbiruki, waxaan kuu sheegayaa, bimaa shay huwa isaguba aysaru fudayd badan calayki korkaaga min haadaa kan kaaga fudud, aw amase afdalu kaaga fadli badan. Waxaan aad tirinayso tirintan kaaga fadli badan ma kuu sheega ayaan kuu sheegaya. Faqaala nebigu wuxuu yidhi subxaana allaahi dheh, ducadan akhri iyo dikrigan, subxaana allaahi, Allah ayaa nasahayaa, cadada maa shay tiradii khalaqa alla uu abuuray fi samaa'i samada uu ka abuuray. Wa subxaana allaahi, Allah ayaa nasahayaa, cadada maa shay tiradii khalaqa allah uu abuuray fi lardi dhulka dhexdiisa ku abuuray. Wa subxaana allaahi, Allah ayaa nasahayaa, cadada maa bayna dalika, cadada maa shay tiradii bayna dalika kaa la soo sheegay u dhexeeya samada iyo dhulka. Wa subxaana allaahi, Allah ayaa nasahayaa, cadada maa shay tiradii huwa alla khaaliqun uu yahay mid abuuri doona mustaqbalka dhig. Wallaahu alla ayaa akbaru weyn, mila dalika intaasoo kale ayay odhanaysaa. Walxamdu lilaahi, ilaahay baa mahadle, mila dalika intaas oo kale. Walaa ilaaha ila allah mila dalik, walaa xawla walaa quwata ila billah mila dalik. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasan. Waa xadiid daciif, waa xadiidkan waa xadiid daciifa. Waxaa ku jira nin la yidhahdo Khuzayma oo majhuul ah. Alimaamu Dahabi, Ibnu Xajar dhammaan waxay yidhahdeen laa yucraf, ninkaas nin la yaqaanba maaha. Sidoo kale waa Saciid Ibnu Abi Hilaal baa ku jira oo waxaa weeye isku dhex yaacay xilligiisii dambe, markii dambe waa uu duqoobay, waa isku dhex yaacay ayaa xadiidka ku jira. Dayib, xadiidkan waxaa daliilsaday culummada qabta tusbaxa dikriga iyo adkaarta markii la akhrinayo tusbaxa in la isticmaalo inay bannaan tahay ayay xadiidkan u daliilsadeen, walow xadiidku uusan sugnayn. Laakiin mas'alada ku saabsan tusbaxa ku saabsan waa masala khilaafiya, waa masala khilaafiya. Alimaamu Asuyuudi raximah llahu tacaala kitaab buu ka qoray oo u bixiyey Alminxa fi Subxa. Aathaar fara badan ayuu soo guuriyey oo tusaysaayey tusbuxu inuu bannaan yahay oo lagu tasbiixsan karo. Kitaabka aakhirkiisa wuxuu yidhi lagama soo guurin can axadin min asalaf walaa min alkhalaf Almancu min jawaazi cinda dikri buu dhah. Salafkii iyo khalafkii midnaba lagama soo guurin inay diideen tusbaxa. Sidoo kale waxaa kitaab ka qoray Bakar Abu Zayd oo mar dhow ahaa isagana raximah llahu tacaala, isaguna wuxuu u bixiyey Asubxatu taariikhuha wa xukmuha. Isaguna meel buu kala dhacay, ma banaanuu yihi, bidca wey. Sidaasaa la isugu khilaafa. Culimmadeenna hadda waddanka joogaayey, Sheekh Maxamed ma ogola tusbaxa, ma banaanuu ku dhihi haddaa hadda u tagto. Sheekh Maxamuud haddaa u tagtana wuxuu ku dhihi waa bannaanta, waa ku tasbiixsan karta. Marka waa iska masala khilaafiya wey. Asheikh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin oo la weydiiyey wuxuu yidhi tusbixu waa bannaan yahay, ama ha noqdo kaa la isticmaalayo ama ha noqdo midka aaladda hadda soo baxay ee horumarsan fargalka oo kale laga dhiganayo. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin markii la weydiiyey wuxuu yidhi waa bannaan yahay, laakina alafdal waa maxay? Waxaa ka fadli badan inaad ku tasbiixsato gacmahaaga, farahaaga inaad ku tasbiixsato ayaa ka fadli badan buu yidhi. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan yacqidu tasbiixa biyadi wa fii riwaayatin biyamiini. Nebigu tasbiixda wuxuu ku samayn jiray gacantiisa midig, soomaa garan. Dumarkana waa kii ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wacqidna bilaalaamil fainahunna mas'uulaatun mustandaqaat buu nebigu ku yidhi. Markaad tasbiixsanaysaan waxaad ku tasbiixsataan waxaa weeye farihiinna anaamisha. Waxaa la yidhahdaa luqadda carabiga anaamishu waa halkan, inaad tiraahdo 1, 2, 3, 4. Bacd alculamaana waxay ku fasireen faraha xubnahooda. Farahaasoo xubno ma laha. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, soomaa garan. Caqdiguna waxaa weeyaan subxaana Allah, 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 sidaa intaba culammadu way sheegeen. Marka faraha ayaa ka fadli badan, waayo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasaa ku soo aroortay. Laakiin aathaar la soo guuriyaa jirto tusbaxa, laakiin xadiidkan oo kale bacd alculama daliilsan, laakiin waa daciif, iyo xadiid kale iyo aathaar. Marka waa mas'ala khilaafiya. Qofkii tusbaxa watana dhib ma jiro, la odhan maayo waa bidcoole, lagumana kala go'ayo. Oo qof tusbax wataay macnuhu kama dhigno inuu yahay quraafi ama bidcoole inuu yahay kama dhigna. Marka culamo fara badan baa baneeyey, kutubaana laga qoray. Waxaa weeye masalada sidaa wey. Ayib. Wacan Abi Muusa radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala lii rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa wuxuu igu yidhi alaa adulluka, miyaanan ku tusaynin, calaa kanzin, kayd oo min kunuusi iljannati, jannada kaydadkeeda ka mid a? Faqultu waxaan idhi balaa yaa rasuula Allah, haa itus rasuulka ilaahayo oo ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billah wey. Laa xawla xeelad, walaa quwata iyo awoodi iima sugnaanin, ila billaah, ila bitowfiiq illah, ilaahay waafajintiisa iyo kaalmayntiisa mooye. Xeelad aan xumaanta kaga leexdo, awood aan wanaagga iyo daacada ku sameeyaay melihi, in Ilaahay iigu kaalmeeyo mooye, ii waafajiyo. Waa kanzun, waa kayd min kunuusi iljanna. Kayd maxaan dhahnaa annaga? Kayd soomaha wixii ruuxu dhulku gashto oo adduun iyo dahab iyo yaa kaydkaasoo kale ka dhigan tahay. Markaad akhrinayso laa xawla walaa quwata ila billaah, qiyaamo waxaad ugu tegi kaydad fara badan, bangiyo badan oo kuu buuxa ayaad ugu tegaysaa jannada. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanah wa tacaala aclaa waclam.